Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ma bacd. Waxaan soo gaarhnay beytka uu leeyahay: kaanun wamaqdiratun falan yaduuma cala alixsaani imkaanu, faalrawdu yazdaanu biاlanwaari faaqimatan, waalxuru bilcadli waalixsaani yazdaanu. Saan horey baa u tilmaanay, waxa weeye manduumadu waxay u badan tahay akhlaaqiyaad iyo dhaqanka wanaagsan iyo bini aadamka dabeecaddiisa oo lagu baro tajaarib. Fawaa'id fara badan baa marka ku jirta. Axsin, wanaag samee buu ku yidhi, khalqiga wanaag u samee. Idaa goortii kaana uu ahaaday imkaanun suurtagalnimo, fudayd, haday suurtagal kuu tahay oo kuu fududahay, iyo wamaqdiratun karitaan aad kari karto. Falan yaduuma ma daa'imayo ama ma daa'imi doono cala alixsaani samafalka korkiisa imkaanun suuroobid, yacnii inaad awooddeedii iyo saarkeedii fudaydkeedii ma sii soconayo, wakhti buu leeyahy. Faalrawdu dhulka cagaaran ama beerta cagaarani yasdaanu wuu quruxsanaadaa, bil anwaari buu ku quruxsanaadaa ee ubaxyada, faaqimatan xaalay tahay ubaxyadaasi kuwo furmay oo afka furtay oo dilaacay. Waalxuru ruuxa wanaagsanna yasdaanu wuxuu ku quruxsanaadaa oo ku qurxoonoodaa bilcadli cadaaladda iyo waalixsaani samafalka. Waxay la mid tahay beydkii aan horey u soo marnay oo kale ee uu ina soo yidhi: axsin ila annaasi tastacbid quluubahumu fataalama istacbada alinsaana ixsaanu. Yacni samafalka dadka loo samafalo oo wanaag loo sameeyo horey buu uga soo hadlay, haddana wuu ku celiyey, leanna waa mabda' qaaliya iyo akhlaaq aada u qiimo badan oo qur-aanka laftiisu aada ugu noqnoqday waay. Marka wuxuu ku leeyahay haddii imkaan uu jiro, imkaanka waxaa la yidhahdaa alyusru baa la yidhahdaa, waa fudaydka. Haddii uu fudayd jiro waa did ulcawas, yani qudrada iyo awoodda la yidhahdaa. Maqdirada laakiin markii la daba dhigay, maqdiradu waa karaankay noqonaysaa, imkaankuna waa suurtagalnimada iyo inay kuu fudud yahay. Labadaa haddii la helo, ha ka gaabinin inaad ixsaan samayso. Ixsaankaad samaynayso ama ha noqdo inaad muxuu ahaay xoolahaaga ixsaanka samayso, ama cilmigaaga ama caqligaaga ama qalinkaaga ama xooggaaga, wixii Ilaahay ku siiyey, ama haddii markaasi aad kursi iyo jago ku fadhido, kolba wixii aad hayso ixsaan ka bixi oo khalqiga ugu samafalo, ku anfac. Wuxuu ku daray, waxaan dhihi lahaa imkaanku macnihiisu kaas waay. Rawdkana waxaa la yidhahdaa alrawdu waa jamcu rawda, calaa riyaad baa lagu jamciyaa. Waxaana la yidhahdaa alardu daatu alkhudra, waa dhulka cagaaran ayaa la yidhaahdaa alrawd. Riyaad baa lagu jamciyaa. Waataad aragtay riyaad saalixiin, riyaadu saalixiin soo kitaab magaciisa maaha? Yacni dadka wan wanaagsan dhulkoodii cagaarnaa iyo beertoodii waa aseendooyinka cagaaran baa la yidhaahdaa rawd la yidhahda. Yasdaanuna, kelimada yasdaanu la yidhaahdo waxay ka timid, asalkeedu waa mudaaricu isdaana, mudaaricu isdaana, zaana ayaa isdaana laga dhigay, kadibna mudaariceedii baa yasdaanu noqday. Zaanana quruxda soo maa? Marka idaa xasuna wajamula waay, wuxuu ku qurxoonaadaa, ku dhalaalaa, ku quruxsanaadaa. Anwaartu iyaduna waxa weeye waa jamcu nawr, nawr bifatxi nuun, waxaan dhihi lahaa jamcu nawra. Nawra, nawradana waxaa la yidhaahdaa waa ubaxa, yani waxa weye azahru alabyad, ubaxa cadcad ayaa la yidhaahdaa nawra.
Ayib, marka alanwaar jamc, lababa jamc buu u yahay, nuurna jamc buu u yahay, nawrana jamc buu u yahay. Oo nuurku waa iftiinka, annuur markaad jamcinayso anwaar baa lagu jamciyaa, nawra oo ubaxa markaad jamcinaysana anwaar baa lagu jamciyaa. Hadda waxaa laga wadaa ubixii baa laga wadaa. Ayib, faaqimadana waxaa la yidhaahdaa waa ismu faacil min faqama nuuru, faqama annawru, yani waxaa la yidhaahdaa ida infataxa. Adiga arkayo ubaxu marka hore wuxuu iskula jiraa baalasha, wuu isku daboolan yahay. Markuu waxoogaa joogo hawadaa iyo dabayshaasi ku dhacdo wuu furmayaa, sooma afkuu furanaya. Taasaa waxaa la yidhaahdaa yacni faqama annawru, ubaxiibaa afka furtay, wuu dilaacay, saas way macnaha. Macnaha uu ujeeddada uu leeyahay waxa weeye naadimku uu beydka kaga hadlayo yacni khuluqii, ixsaankii iyo cadaaladii buu ka hadlaya. Waan soo sheegnay cadaaladda waxaa la yidhaahdaa waa qadarka waajibka ah ee khalqiga inaad kula mucaamaloto ay waajibka tahay, haddaad ka gudubtana dulmi buu noqonaa. Ixsaankana waxaa la yidhaahdaa waa in wixii waajibka kugu ahaa wax ka siyaadsan aad khalqiga tarto ama kula mucaamaloto. Labadaasuu Ilaahay amray, ina Allaha ya'muru bilcadli, waa qadarka waajibka, waalixsaanna waa inaad siyaado ku darto ood ka sii fiicnaato. Ayib, marka wuxuu yidhi laakiin waa haddii ay jirto awoodi jirto. Waa laba ciladood buu ku cileeyey ixsaan samee markuu ku leeyahay. Cilladda koobaadi waxa weeye marka aad ixsaanka awoodi karto tabartiisa leedahay ma sii jiri doonto, oo awooddan iyo karaankani ma sii jiri doono oo wakhti buu leeyahay. Markuu ku soo maro marka fursaddiisa ka faa'iidayso. Falan yaduuma cala alixsaani imkaanu waay. Haddaad xoolo haysayna xooluhu way ku dhaafi doonaan, xooggu wuu tegi doonaa, yacni waxa weeye caqligu waa tegi doonaa, kursigu waa tegi doonaa, wax kasta oo aad hayso oo inaad khalqiga ka anfacdo loo baahan yahay ma sii daa'imi doonee. Marka uu gacantaada ku jirood hayso ixsaan ka samee oo fursadda ka faa'iidaysa. Waa qodobka labaad ee uu ku cileeyey waxa weeye cadliga iyo ixsaanku waa quruxda dadka wanwanaagsan. Yacni ruuxu wuxuu ku quruxsanaadaa oo qiimo iyo ammaan ku yeeshaa inuu dadka ixsaan u sameeyo, khalqiga inuu ixsaan u sameeyo. Saas way macnaha. Sida beerta iyo dhulka cagaaran isagoo quruxsan ayaa haddana wuxuu ku sii quruxsanaadaa markuu ubaxu baxo, oo intuu ubaxii baxo weliba dilaaco oo afka kala furto ayuu ubax waxaa sii siyaadaya, quruxdiisaa sii siyaadaysa. Marka sidaasoo kaleeto ruuxa karamka iyo deeqda iyo ixsaanka iyo samafalku sidaasoo kale u qurxiyaan. Marka quruxdaana raadsan waa. Ayib, saan sheegnayba beydkii horuu la mid yahay, ku noqon mayno oo macnahaasi horaan uga soo hadalnay. Axsin, ixsaan samee oo wanaag u samee khalqigoo anfac. Idaa goortii kaana uu ahaaday imkaanun, markuu jiro waay. Idaa kaana hadduu ahaaday imkaanun. Ayib, waa kaanadii naaqisada, waa kaanadii taamada ahayd waay. Idaa kaana hadduu ahaadayoo jiro weeye imkaanun suurtagalnimo iyo wa maqdiratun karaan. Falan yaduuma daa'imi maayo, ma sii jiri doono imkaanun suurtagalnimadu iyo fudaydku cala alixsaani ixsaanka korkiisa kusii daa'imi maayo, wuu dhammaan doonaa ee ka faa'iidaysa intuusan ku dhaafin. Faarawdu dhulkii cagaarnaa yasdaanu wuxuu ku quruxsanaadaa bilanwaari ubaxyada, faaqibatan xaalay tahay mid dilaacday oo afka furatay oo furfurantay ee muxuu ahay ubaxyadaas. Waalxuru ruuxa kariimkaee wanaagsanna yasdaanu wuxuu ku quruxsanaadaa isagoonoo qurxiya bilcadli cadaaladda iyo ixsaani samafalka. Dulmiguna waa foolxumeeya, dulmiguna ruuxa foolxumuu ku yahay iyo ceeb, saas way macnaha. Ayib, sun xura wajhika laa tahtiki khilaalatahu fakulu xurin lixuri lwajhi sawaanu. Sun ilaali buu ku yidhi oo xifdi xura wajhika wejigaaga yacni wanaaggiisa iyo karaamadiisa, laa tahtik ha dilaacinin oo ha jeexin khilaalatahu Marada saaran wejigaaga, yacni marada yar ee saaran ee khafiifka ah ee wejigaaga saaran, ha jeexin oo ha dilaacin. Fa kullu xurin, ruux kasta oo wanaagsanoo xor ihi, sawaanu mid ilaalin badan weeye, lixurilwajhi, wejiga karaamadiisa iyo wanaaggiisa mid ilaalin badan waa. Yacni xuru lwajhi waxaa la yidhaha sumtu min asawm baa laga keenay, bimacna alxifdu walwiqaaya la yidhahda. Saana cirdahu idaa waqaahu mima yaciibuhu, yani waa ilaalinta inaad wixii dhibaya ka dhowrtood ka ilaaliso. Xura alwajhina waxaa la yidhahdaa, xuriga asalkiisa waa alxuru alkhaalisu min ashawaa'ib baa la yidhahdaa. Shay kasta oo saafi ah oo wax badhxa aan lahaynoo saafi ah ayaa la yidhaahdaa hada shayun xurun. Saas daraaddeed baa ruuxa xorta ah wuxuu saafi ka yahay oo khaalis ka yahay addoonnimadii, yacni cubuudiyadii basharka ayuu saafi ka yahay, khaalis ka yahay. Waxaa kaloo la yidhahdaa alxuru alkariim, ruuxa sharafta leh ee qiimaha lana xur baa la yidhahdaa, waa lagu tilmaamaa macnahaasuna ka wada. Alhatku waxaa la yidhahdaa laa tahtik, waxaa la yidhahdaa hatkiga waxaa la yidhahdaa jeexidda marada markaad si dherer ah u jeexdaa la yidhahdaa hataka thawba, wuu jeexay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa markaad intaad soo dhufato aad meesha ka saartana waxaa la yidhahdaa hataka, waa qaawinta meeshay ku taallay intaad soo dhufato ama meeshay saarnayd inaad markaasi ka zuulisana waxaa la yidhahdaa bimacnaa hataka. Yacni waxaa loo isticmaalaa ceybta iyo waxyaalaha qarsoon iyo marka la muujiyaa la yidhahdaa hataka, hataka sirahu, saas way macnaha. Ayib, marka laa tahtik khilaalatahu, alghilaala waxaa la yidhaahdaa waa maro khafiif ah oo laga hoos xidho marada hoose. Waa sida muxuu ahaayey ee marada u xigta jidhka oo maryaha kaloo dhan markaad xidhato ka wada hoosaysay jidhkaaga ku dheggan oo haddana khafiif ah ayaa waxaa la yidhaahdaa khilaala la yidhahdaa. Saas way macnaha, khalaa'il baa lagu jamciyaa. Waxaa laga wadaa oo ujeeddadiisu ay tahay ka iska ilaaliyo wejigaaga sharafkaa laga wadaa. Wejigaaga waxaad ka ilaalisaa wax kasta oo karaamadaada iyo sharafkaaga iyo cirdigaaga dhaawac u geysanaya, iska ilaali. Oo wejigaaga marada saaran, yacni waxa weeyaan sharafka iyo wanaagga iyo biyaha wejigaaga, yacni waxa weeye iyo marada saaran ee qurxinaysa ay ha jeexin oo ha ceeboobin way macnaha ha ceeboobin ee muxuu ahay sharafkaaga ilaasho. Ruuxa wanaagsan waa ruuxa sharafkiisa ilaashada. Laba mid macaani dhowraba way soo geli karaan. Inuu ka wado xishood oo wejiga marada saarani waa xishoodka, maaul wejhina waa laga cabiraa biyaha wejiga. Marka xishood inuu ku leeyahay, laanna xishoodku waa shayga bini aadamka sharafkiisa dhowra. Xadiidkii nabigu waa kii ahaa sal alla alay wasalam, ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxyi fasnac maa shiit, fii saxiixaynka min xadiid Cabdillahi bn Mascuud. Ayib, yacni haddaadan xishoonaynin waxaa doonta samee. Marba haddaadan xishoonaynin, yacni karaamo iyo sharaf iyo qiimo iyo midna ilaalin maysid, wejina dhowri maysid, wax walba waa derderi waay. Saas way macnaha, fasnac maa shiita. Caaishana waa tii lahayd ra'su makaarimi akhlaaq alxayaa, akhlaaqda wanaagsan madaxeedu meesha ugu sarraysaay waa xishoodka. Marka taa inuu ka wado waa suurtagal oo loo isticmaalaa. Waa kii lahaa Saalix ibnu Cabdilquduus, idaa qalla maau lwajhi qalla xayaa'uhu walaa khayra fii wajhin ida qalla maa'uhu. Xayaa'uka faxfadhu calayka wainama yadullu cala ficli alkariimi xayaa'uhu. Biyaha wejigu markay yaraadaan ruuxa xishoodkiisaa yaraada. Khayrna ma laha weji ay biyihiisu yaraadeen. Xishoodkaaga xifdi, xishoodkaagu wuxuu ku tusayaa sharafkaaga iyo karaamadaada. Sidoo kale Xabiib waa kii lahaa isagana, idaa lam takhsha caaqibata allayaali walam tastaxyi fasnac maa tashaau, fafcal maa tashaau, Falaa wallahi ma fi lcayshi khayrun wala addunya ida dahaba alxayaau, yaciishu almar'u ma staxyaa bikhayrin wayattaqi alcuudu maa baqiya allixaa'u. Yacni haddaadan habeenada iyo wakhtiga ku maraya cidhibtiisa iyo waxa ka imaan doona aadan ka baqaynin, haddana aadan xishoonaynin, waxaa doontaba samee. Ilaahay baan ku dhaartay buu leeyahay, noloshu wax khayra kuma jirto, adduunyadana khayrba ma leh marba hadduu xishoodku dhammaado. Ruuxu wuu noolaanayaa inta uu xishoonayo, khayr buu ku noolaanayaa. Geedkuna iyo laantuna ama qoriguna sidiisaba baaqi buu ahaadaa inta ay maydhaxdu saaran tahay. Yacni laanta ama geedka ama qoriga markaad soo goyso maydhax baa kor ka saaran oo ku dahaadhan, soo ma? Inta maydhaxdaasi ay saaran tahay waa jiraya, leanna wax ilaalinayaa jira, soo ma, oo ka sokeeya. Ruuxa waxa ka sokeeya maydhaxda uu ahoo ilaalinayo derbiga waa xishoodka. Hadduu xishoodka dhinto, khalaas, isagii ceeb waa isku bannaanaadeen way markaasi macnaha. Ayib, taa inuu ka wado waa suurtagal. Waxaa kaloo iyadana suurtageli karoo taa hore ay soo hoosgelaysaa sharafka iyo cirdigaaga iyo muxuu ahay ha u dullaynin shay adduunye ah. Shay adduunye ah, adduunyadu qiimo ma leh, wejigaaguna qiimuu leeyahay. Bini aadamka xubinka ugu qiimo badan waayo wejigu jirhkiisa. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala marka uu ugu dhow yahay ay tahay markuu xubinkiisa ugu sharaf badnaa Ilaahay u duleeyo, dhulka saaro oo wejigiisa dhulka dhigo, Ilaahay dartii u dhigo, waa xilliguu Ilaahay ugu dhow yahay waa. Marka waa meeshii ugu qaalisanay, meeshaa iyada ah ee sharafta leh ha dullayninoo waxaan qiimo lahayn ha u dullaynin, adduunyo darteed ha u dullaynin, baryadeeda iyo su-aasheeda ha u dullaynin, raadinteeda ha u dullaynin, sharafkaaga ilaasho. Saas inuu ka wadana waa suurtagalo. Iyadana nusuus baa ku tusaysa. Nabigu sal alla alay wasalam waa kii lahaa: maa yazaalu arajulu yas'alu annaasa xataa ya'tiya yowma alqiyaama walaysa fii wajhihi muscatu laxmin. Dadka yacni wejigooda dulleeya oo aadamaha u duleeya oo baryootama, dabcan waa markaynan cudurdaar lahayn sharciga, maalinta qiyaamada waxay imaan doonaan ayagoo wejigooda hal cad oo hiliba uusan ku oolin, wejigooda diiran yahay oo haragg iyo hilibkiiba laga diiray. Waa la fadeexaynaya macnaha, leanna waxaa lagu haystaa wejigan sharafta badan maxaad ugu dullayseen khalqi. Allah buu u dulloobaa, soo ma, oo u sujuudaa oo u khuduucaa, waxaan macno lahayn maxaad ugu dullaysay baa lagu haystaa. Marka wejiga ha dullaynin, maradiisana ha jeexin. Ayib, waxaa ka mid a in aad wejiga ku ilaaliso, marada ilaalisa. Sidoo kale waxa wey waa qanaacada. Markaad adduunyada la mucaamaloonayso, qanacsanaanta way imaan doonaa, wuu ka hadli doonaa. Saas weeye, inaad qanacsanaanta ku ilaaliso, iimaan la'aan ayna kula tegin. Ayib, Qaxtaani waa kii lahaa: laa tashkuwanna bicillatin aw qilatin fahumaa licirdi almar'i faadixataani, sun xura wajhika bilqanaacati, inamaa sawnu lwujuuhi muru'atu lfityaani. Ayib, ha sheeganin cillad ku haysata, ha sheega ka sheeganin, yaraanna ha ka sheeganin, khalqiga ha u sheeganin. Maxaa yeelay labadaasi ruuxa sharafkiisiiyo cirdigiisay fadeexeeyaan. Wejigaaga sharafkiisa iyo karaamadiisa ilaaliya, waxaad ku ilaalisaa bilqanaacati, qanacsanaan iyo iimaan iyo dheragsanaan iyo xasiloonnida qalbigaaga ku jirta, iimaankaa ku ilaali sharaftaada. Innamaa sawnu lwujuuhi muru'atu lfityaani, wejiyadoo la ilaaliyo, sharafkoo la ilaaliyo, waa dadka wan wanaagsan xishmadda ay leeyihiin, dhaqankooda wanaagsan waa. Marka taa inuu ka wadana waa iyadana way soo gelaysaa. Waxaa soo gelaysaa sidoo kaleeto inuu ruuxu ka fogaado mawaatinu tuhamka, meelaha lagu tuhmi karo iyo goobaha iyo acfaasha keeni karta in sharafkiisa dhaawac soo gaaro. Mawaatinu tuham ka fogow, ha istaagin meel sharaftaad ku dhaawacmayso, ka tag. Nabiguna sal alla alay waslam aad buu arrintaa u ilaalin jiray. Oo waxyaalaha kutusay waxaa ka mid a Safiyata binti Xuyay, nebiga xaasaskiisa ka mid ahayd, umulmuminiin, ayaa nebiga u timi sal alla alay wasalam isagoo masaajidka ku ictikaafsan. Marka way la yara fadhiisatay, xogaa bay la sheekaysatay.
Habeennimay ahayd, kadibna way baxday, inay baxday damacday noqoto. Markay istaagtay ayuu nebigu sal alla alay wasalam raacay si uu u sagootiyo oo uga saaro iridda uu u dhoweeyo. Gurigeeday usii socotay. Nebigii iyo xaaskii soo wada socda ayaa laba ninoo saxaabada ka mid a ayaa arkay oo meesha taagnaa. Markay arkeen ayay tillaabada hoosta ka xadeen, xogaa way yaro tillaabsadeen. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi calaa rislikumaa fa inaha Safiya bintu Xuyay. Iska tartiibsada buui, maxaa u tillaabsanaysaa? Iska tartiibsada, waa xaaskaygii Safiya buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam, yaa naag ajnabiya ma aha. Markaasaa waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahay, subxaana Allah yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay baa nasahane, annaga see baan kuugu tuhmi karnaaba xumaan inaad naag ajnabiya la socoto, seen kuugu tuhmi karnaaba, qalbiganaga see ku geli kartaa? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ina ashaytaana yajri min alinsaani majra addam wa inii khashiitu an yaqdifa fii quluubikuma suu'a. Shaytaanku ibni aadamka dhiiggiisuu la socdaa, waxaan ka yaabay marka qalbigiinna inuu xumaan ku rido. Soo maarat meesha nebigu sal alla alay wasalam uu ka taxadaray. Marka saxaabadu marnaba ma dhacdee ma dhacdo munaafiqiin mooye saxaabada saxdaa nebiga sal alla alay slam inay tuhmaan, laakiin nebigu sal alla alay wasalam dadku wax baraya, adigana ka fogow meelaha lagugu tuhmayo, meelaha ka imaan karayso in sharafkaaga iyo cirdigaaga dhaawac ka soo gaadho. Xataa haddii ay dhacdo in sharafkaaga aada xoolahaaga ku difaacdo, ku difaaca. Haddii si kaleba laguu dayn waayo, ya yaani baadsi ha lagu daaye, intii sharafkaagu dhaawac gaadhi lahaa xoolahaaga dhaawaca gaadheen, mushkilo ma leh. Waa kii xadiidku ah, xadiid culimada qaarkood leeyihin oo xasan ay leeyihiin, dubbuu biamwaalikum can acraadikum, xoolihiinna waxaad ku difaacdaan sharafkiinna. Sharafkaaga difaac oo waxaad ku difaacdaa xoolahaaga. Ayib, markaasaa waxay yidhi ya rasuul, kayfa nadubu biamwaalina can acraadina? Xadiidka qaybtaasi hadal badan baa ku jira. See baanu xoolahanaga cirdiganaga ugu difaacnaa? Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam, yucta ashaaciru waman takhaafuuna min lisaanihi. Waa gabayaa aftahana, haddaadan iska qabaninna muxuu ahaa gabowba kaa tarinba, dhulkuu kula geli. Marka waxoogaa iska siiso waxaad tidhahdaa warriyahu aas badbaadino, wax yaroo xoolaha ku dhaafay, sharafkaagiina uu kuu nabadgalay, soo maaha? Marka carabkiisa inaad ka madgasho, cidkaad carabkiisa ka baqayso haddaad si kale uga badbaadi karin, sharafkaaga ka badbaadiyo xoola sii, soo maarit. Marka sharafka ayaa muhiima. Waa ka sharafka dhaawaciisa xataa ruux sharaftiisa zina ku sheega waata 80 jeeda lagu dhuftay, leanna cirdiga iyo sharafku waxyaalaha diintu ilaalisay buu ka mid yahay, ruuxa in magaciisu ilaashanaado macnaha. Marka intaasoo dhan way soo gelaysaa markuu ku leeyahay muxuu ahaayey sun xura wajhika laa tahtik khilaalatahu fakullu xurin lixuri lwajhi sawaanu. Sun ilaali xura wajhika, wejigaaga sharafkiisa iyo karaamadiisa ilaali, laa tahtik ha dilaacinin, khilaalatahu marada khafiifka ee wejigaaga saaran ha dilaacinin oo ha jeexin, maxaa yeelay fakullu xurin nin cid kastoo wanaagsan oo sharaf leh sawaanu mid ilaalin badan wey lixuri lwajhi wejiga karaamadiisa iyo sharafkiisa mid ilaalin badan way. Adiguna shariifkaas noqo qiimaha leh kariimka. Ayib, fain laqiita caduwan falqahu abada waalwajhu bilbishri waalishraaqi ghadaanu. Fain laqiita haddaad la kulanto caduwan cadow haddaad la kulanto, falqahu la kulan abadan weligaa, walxaal alwajhu wejiguna wejigaaga waay, khadaanu uu yahay mid cusub, khadaanu mid cusub uu yahay, bilbishri yacni furnaan iyo walishraaqi iftiimid. Khadaanka waxaa la yidhahdaa aldariyu altariyu naadir, shayga cusub ee freshka ah ee dhalaalaya ayaa la yidhaahdaa khadun. Ayb, macaani kalena way ku timanta, lakiin taasaa laga wadaa. Waa kii xadiidkii Axmed iyo Ibni Xibbaan iyo ay soo saareen, Cabdillahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu wardah, nabigu markuu ka hadlayo waa kii lahaa man sarahu an yaqra'a alqur'aana hadan kama unzila Falyaqra' calaa qiraa'ati ibni ummi cabdin. Ruuxii rabo qur-aanka inuu u akhriyo sidii isaga oo cusub oo sidii usoo degay ah, sidii ilaahay usoo dejiyay oo cusub, ruuxii raba inuu u akhriyo qiraa'ada Cabdillahi bn Mascuud ha ku akhriyo. Marka hadan waxaa laga wadaa bimacnaa cusub, freshka meesha kelimada ingiliishka isku mid yahay, fresh suuqa, shayga cusub oo aan muxuu ahay marin baashi, ayib, dariga ah. Macnaha uu ka wado waxa weeye, haddaad cadowgaaga la kulanto, bishrigana waan soo marnay, soo ma? Albishru waan soo marnay, waa weji furnaanta, soo ma? Cadowgaaga haddaad la kulanto, waxaad la kulantaa adoo wejigaagu dhalaalayo oo iftiimayo oo furfuran yahay. Ayib, muxuu ka wadaa? Laba macnoba waa suurtagal. Macno waxa weeye, cadowgaaga markaad la kulmayso weji furfuran kula kulan, oo maqsuudku yahay cadaawaddiisa ha ka ficil la qaadanina, isaga ka sara mar. Asagu soo cadaawad kuuma hayo, cadaawadda ha la qaadanina, iska sarraysii. Wuu cadhaysan yahay, u qosol, soo maa? Wuu weji macbuus weeye, ha ka ficil la qaadanina, u qosol, wejiga u fur, waad ka sarrayni. Marka ta labaad weeye, argood cadaawaddu kuu hayay wixii baad khafiifini. Taasi waa macno oo mar walba yacni cadowgaaga hadduu kuu cadhaysan yahay oo weji xidhan yahay, adiguna tii oo kale haddaad kula dhaqato isku mid baad noqonaysaa. Marka yacni hoosaa u dhicine, ka sara mar. Waxaa macnuhu markaa noqonaya aayaddii idfac bilatii hiya axsan, soo maa? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Yacni xumaantiisa wanaag ku reb, markaas cadaawaddiisii waxay isu beddelaysaaba jacayl, saaxiib buu kula noqonaya. Isla ugu yaraan hadduu caqli leeyahay waa isku yaxyaxaya, war adiguna xumaanu baad wadaa, dadkanina wanaagunbuu kugula dhaqmayaaye, see wax kaa yihi, isagaa iswaansanaya. Yacni waxa weeye ixsaankan iyo wanaaggan lagula dhaqmayaa yaa beddelaya ruuxa oo qalbigiisa kasbaya oo soo dhowaynaya. Macnahaasi waa macno. Macnaha kale waxa weeyaan, cadowgaaga haddaad la kulanto u jimatuuro, tajalludka, atajallud amaama alacdaa, cadowgaaga yuusan kaa dareemin markaad la kulanto, yacni waxa weeye dhibka ku haya iyo baahida ku haysa iyo tabardarrida ku haysa yuusan kaa dareemin. Ya is-adkee, u jimatuuro, ma garat? Yuusan dacfigaaga arkin. Ayib, iyaduna waa khuluq wanaagsan oo cizatu nafsi bay ku tusi. Waa kii shamaatada, yacni wax weeyaan cadowgaagu haddii uu dareemo ama uu helo yacni dacfigaaga hadduu helo, waa kugu maadsanaya, soo maa? Waa kugu maadsanaya, waa kugu qoslayaa, yani waa kugu wiirsanayaa. Wiirsigaa marka yuusan kugu dhicine, muxuu ahay, is-adkee oo cadowgaaga u muuji, maxay ahayday, ad adayg. Waa kii nabiyullaahi Haaruun calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ku lahaa walaalkii Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, falaa tushmit biya alacdaa walaa tajcalnii maca alqowmi aldaalimiin. Markuu walaalkii soo noqday Nebi Muuse uu arkay reer Bani Israiil dibiga caabuday, muxuu Haaruunna uu kala sii dardaarmo oo kaga tegey, laakiin Haaruun uu kari waayey. Muuse markuu saa u yimidba isagoon waraysiiyo markiiba ninkii walaalkii ahaaye Haaruun waa ka ku dhegay garhka iyo madaxa ku dhegay, soo maa? Kadibna wuxuu ku yidhi, walaalow, aniga waxaan qaban kari waa qabtay, reer Bani Israiil waa i diideene, ee cadowga yana igu wiirsanin, xoog baa la ii sheegtay, tabar baan waaye, waxaad igu samaynayseen cadowgu nagu qoslin. Falaa tushmit bilacdaa, saas way macnaha. Marka shamaatada cadowgaagu inuu kugu qorso kugu wiirsado waa dhaawac kale waay. Nafta bini aadamka waxyaalaha gaadha ee halistaa bay ka mid tahay. Nabigeennuna sal alla alay wasalam aad buu u badin jiray, ducooyinku badin jiray bay ka mid tahay inuu Ilaahay ka magangalo min shamaatati alacdaa, cadowga wiirsigiisa ayaan Ilaahu magankaaga ah, ayaa nabiga ducadiisa ku badnayd salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay waxay leeyihiin waa licidami mowqiciha wa shiddati ta'hiiriha fi nafsi albashariya. Bini aadamka naftiisa waxyaalaha aad u dhiba meel halisa kaga dhacay waxaa ka mid a inuu cadowgiisu ku wiirsado, cadowgaa kugu qoslo macnaha.
Sidaas wey macnaa. Taana waa dhici kartaa in laga wado oo macno saxa waa. Cabdullaahi bn Abi Cutbata waa kii lahaa: kullu lmasaa'ibi qad tamuru cala alfata fatahuunu hayra shamaatati alacdaa'i. Masaa'ibta oo dhan baa maraysa ninka dhallinyarada ah, markaasay fududaanaysaa marka laga reebo wiirsiga cadowga. Yacni waxa kaloo dhan oo masaa'ibtaa way fududahay, laakiin cadowgu inuu kugu wiirsado iyadu ma fududa. Mubaarakin Itabari baa isaguna wuxuu leeyahay sidoo kale: lowlaa shamaatatu acdaa'in dawi xasadin aw iqtinaamu sadiiqin kana yarjuunii lama talabtu min addunya maraatibaha walaa badaltu laha cirdii walaa diinii. Laba arrimood: cadowgaygu inuu igu wiirsado xaasidka ah iyo ruuxu sadiiqoo saaxiibkay ah inuu isoo doonay inuusan agtayda wax ka waayin. Labadaas sababo haddayna jiri lahayn, adduunyo iyo maraatibteeda ma raadiyeen buu leeyahay, cirdigaygii iyo sharaftaygana adduunyo uma dhiibeen buu leeyahay. Laakiin waxa adduunyo i geliyey yaan lagugu wiirsanin, waxaan lagugu wiirsaninoo baahidaada iyo faqrigaaga iyo tabardarradaada iyo inta la arko yuusan cadowga kugu wiirsanin baa adduunyo ii geysay buu leeyahay. Marka wiirsigaasi isaguna waa ma sahlanaa. Marka waxa weeyaan saasayna samayn jireen. Sida uu leeyahay Ibnu Jawzi fii Sayd Alkhaatirka: maa zaala alcuqalaa'u yudhiruuna tajalluda cinda almasaa'ibi waalfaqri waalbalaa. Dadka caqliga leh, yacni markii ay musiiba ku dhacdo, ay baahdaan oo aafaadku ku dhacaan, way isgiiji jireen, jimatuurasho, si aan cadowgooda ugu maadsan. Markaasuu wuxuu uhi: wainaha alashaddu min kulli naa'iba. Musiibo kastoo ruuxa ku dhacda wiirsigaasaa ugu daran, wax kaga darani ma uu jiro macnaha. Ayib, saas daraaddeed kooda faqiirka ah haninimuu muujisan jiray, maryo quruxsan buu soo xidhan, subaxdii buu soo saliidaysan, waaba xaragoonahayaa, nina kama taajirsana. Meelaha magaalada marka laisugu yimaado waxaa la leeyahay: warkani muxuu ahay? Malaha magaaladu isagay u shidanta. Marka saas wey, intii la dhihi lahaa war miskiinkan caawiya, adiga wax lagu soo raadsado, adoo baahanoo miskiina gacanta ha lagu horsado, intii la dhihi lahaa la caawiya. Bini aadamku waa saas, dabcigiisu waa saas. Karaamadaadii iyo sharafkaaga waxay ku jirtaa inuu kuu arko inaad ka kaaftoonto oodan u baahnayn, marka waa ku sharfaya. Laakiin maalinta uu arkay inaad baahan tahay, dadka ka kuugu dhoway saaxiibkaa wuxuu arkaya muxuu ahay, waa kaa gambisanaya, soo ma waa kaa cararay. Marka saasuu iska ilaali. Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah waa kii lahaa isagana: walaa tucaadil walaa turi alacaadiya qatu dullan faina shamaatata alacdaa'i balaa'u. Cadowyaalkaaga marna dulli ha tusi, maxaa yeelay cadowga wiirsigiisu waa balaayo. Masaladaasina iyaduna sidaa way taa inay tahay. Marka is-adkee way: famaa wahanuu lima asaabahum fii sabiili illahi wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Rasuulku waa sameeyey sal alla alay wasalam markii ay u yimaadeen Kacbada, ay cumrada u yimaadeen, cumrat lqadaa sanadkii toddobaad. Kacbada markaa waxaa haystay Quraysh. War waxaa jira markaa magaalada yaallo, odayaasha Qureysheeday faafiyeenoo waxay yidhaahdeen: Maxamed ragga la socdaay waa rag siday kaneecadu u cunaysay. Ilan magaalada Madiina waa magaalo kaneecale bay ahayd. Nabigaa markii dambe uga duceeyey. Dadka dhulka kaneecada leh ku noolla inta badan way tabar daran yihiin, dee kaneecada yacni duumadeeda iyo xanuunkeedaa jilciya, soo maa? Marka waxay yidhaahdeen: Maxamed ragga la socdaay waad arki doontaane kaneeca jilciso, rag tabar haya maba ahaba, waad arki doontaan. Marka waxay u soo fadhiisteen Kacbada hareeraheeda si ay u daawadaan. Nabigu markaasu sal alla alay waslam wuxuu amray dhankay Kacbada ka fadhiyeen markay marayaan inay rucleeyaan ramalka. Dawaafka hadda markaan dawaafayno, sooma ark inaynu muxuu ahay, haddaad fursad hesho waa inaad muxuu ahay aad intaad laabato xoogaa yara ruclayso. Ruclahaasi marka saasuu ku yimi. Markii dambe cibaadada dawaafka ka miday noqotay oo sunno ah, laakiin markii hore waxay ku timid cadowgu yuusan inugu wiirsanina u jima tuurta. Raggii markay arkeen marka bahashu u laaban tahay oo saa ku haya, Quraysh waxay yidhi: wallaahi raggu raggaan moodaynay ma aha. Intaa way ujeeddada la rababa, Soomaali. Marka cadowgaaga uu jabin, sidaas inuu ka wadana waa macno saxa isaguna. Ayib, fain laqiita haddaad la kulanto caduwan, cadow haddaad la kulanto. Soomalidu waxay yidhahdaan cadowgaaga.
Maxay jiraan, dhuux sagaaro ayaa loogu dhaashadaa, dhuux sagaaro yaa loogu subkadaa way macnaha cadowgaaga, yani waa loo jima tuurtaa bay ka wadaan macnaha. Ayib, fain laqiinta haddaad la kulanto caduwan cadow haddaad la kulanto, falqahu la kulan abadan weligaa, walxaal alwajhu wejigaaguna qadaanu uu yahay mid ku cusub bilbishri, qadaanu mid cusub oo dhalaalaya uu yahay bilbishri furnaan iyo walishraaqi iyo iftiimid. Ayib, daci takaasula fi lkhayraati tatlubuha falaysa yascadu bilkhayraati kaslaanu. Dac ka tag attakaasula wahsiga fi lkhayraati khayraadka dhexdooda, tatlubuhaa xaalaad raadinayso khayraadka iyaga ah, khayraadka aad raadinayso wahsigooda ka tag. Falan yascada ma liibaano ma guulaysto kaslaanu mid yacni wahsasho mid wahsadaaye bilkhayraati khayraadka kuma guulaysto. Tanna wuxuu ka digayaa yacni dabeecadda iyo dhaqanka la yidhaahdo wahsashada, wahsiga ayuu ka digayaa, oo wuxuu ku leeyahay war waxaad raadinayso wahsi wax laguma gaadhee ee muxuu ahay dadaalkeedii iyo jiddigeedii iyo go'aankeeda ula imow. Waxaad raadinaysaa ama ha noqdo matlab min mataalib addunya ama mataalibta aakhira ha noqdo, ama waxyaalaha mubaaxaadka ee adduunyada ha noqdo ee laynoo banneeyey inaan raadinno, ama ha noqdo waxa ka weyne ka muhiimsan oo mataalibtaada aakhira ah. Labada midkood oonhad waxaad raadinayso jiddi iyo dadaal iyo adadaygeedii iyo go'aan adaygeedii ula imow, wahsigana ka daa. Waxbaan raadinaya waana wahsanayaa isma keenayso, waay ma gaadhi kartid. Ayib, kasalka waxaa la yidhaahdaa waa innagii hadda ka hor soo sheegnaye, kasalku waxa weeye wixii waad kari kartaa laakiin ma rab ma doonaysid, ama doonitaankaagaa daciif, ma garat, ama waad jeceshahay laakiin waxa weeye xubnahaagii baan ku dhaqaaqaynin oo waad ka cagjiidaysa. Cajzigana waxaa la yidhahdaa baynu nidhi cadamu alqudra, markaadan kari karinba awood u haynin cajzi baa la yidhahda. Waa ka dhahaya Ibnu Qayim caleyh raxmatullah, waalcajzu waalkasalu qariinaan, yacni cajziga iyo kasalku waa laba isku lamaan waayo. Fain takhallafa alcabdu can asbaabi alkhayri waalfalaax in kaana licadami qudratihi fahuwa alcajzu, wain kaana licadami iraadatihi fahuwa alkasal. Khayrkan iyo wanaaggan aadan samaynaynin hadday kuu geynayso asbaabtiisa inaad la timaaddo ay kuu diidan tahay, calashaani ma kari kartid, awooddeediiba ma haysidba, soo maa? Istaaggii khayrkii loo istaagahay maba istaagi kartid, awooddii aad ku istaagi lahayd ma haysid, midaad ku socon lahayd ma haysid. Markaasi waxa weeye cajis baa ku haya, laguguna eedi maayo. Waxa kuu diidana hadday tahay doonid la'aan, wixii waad rabta waa jiraa, waadna kari kartaa, xubnihii waad haysaa, asbaabta waad kari kartaa, laakiin qalbigaagii baa daciifka ah, dooniddii baan la haynin, go'aankeedii baadan lahayn, yacni waxa weeye jiddigii iyo dadaalkeedii baadan haynin. Marka cajis kasal baa la yidhahda markaas. Waana midkaa midkuu nabigu labadaba sal alla alay wasalam uu Ilaahay ka magangeli jiray, allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasal baa ku badnay. Ilaahu khayrka awood iisii oo awood la'aan ha idhigin, soo maa? Anigoo awooddii hayana Ilaahayow wahsi iyo cagculays khayrka yaana u samayn waayin. Macnuhu sidaas waa. Asal ahaan wahsiga iyo cagculayska iyo khayr doonid la'aantu waa dabeecad nafteennu ay leedahay, waa dabiica min adabaa'ic alasliya, waa wax nafta ku jirto sida jahliga iyo dulmiga oo kale ah. Ibnuqayim siduu leeyahy, faina anafsa jaahilatun daalima tabcuha alkasal buu leeyahy. Nafta bini aadamku waana jaahilad waana daalimad, dabeecaddeeduna inay wahsato waay. Wa iithaaru ashahawaati waalbataala, inay shahwada door bido oo ay iska seexato oo raaxo iyo barkinta dheeraysato, saasaa asal u ah. Ayib, markaasaa wuxuu yidhi wahiya manbacu kulli sharin wa ma'wa kulli suu. Shar oo dhan halkaasuu ka yimaadaa, xumaan oo dhan meesha ay ku hoyato halkaa waa, meeshay ka soo baxdana halkaa waa. In muxuu ahaayey lagugu imtixaano wahsi, taas wey macnaha wahsi iyo muxuu ahaayey kaasaa la isu haystaa. Marka saas daraaddeed baa Qur-aanka kariimka ah meelo badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu cudurka isagaa kula dagaalamay.
Maalan nusuusta ina faraysa khayraadka u degdega oo dhan waxay ka hadlaysaa wahsiga ka taga. Fastabiquu alkhayraati ila Allahi marjicukum, soo ma? Fastabiquu alkhayraat, u tartama, gadaal ha marin, hawaasanin, xaqculays ka tag, tartanka gal, hormar. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, wasaabiquu, soo iyadana ma ahayn? Saaricuu, saabiquu, fastabiquu, falyatanaafas ilmutanaafisuun. Waxaas o dhan waxay ka hadlayaan dadka hore gal, safka hore gal, gadaal ha ismarin. Ayib, khayraadka markay yimaadaan safka hore gal. Waasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun, xagga hore ka gal. Ayib, xaggaad gadaal gasho, gadaal haddaad gasho hal fitnaa kugu filanoo intay ku tuurto adiga dhanba derbiga kaa rasaarta. Laakiin haddaad dhexda ku jirto ama horeyba jirto, haddii xataa waxoogaa ku helaan ood soo dhacdo, yaa derbiga ka duuli maysida, weli meel dhexaad joogtaa, soo maha? Saas weeyaan. Saas daraaddeed inta badan dadka derbiga ka dhaca oo kufriga iyo bidaca iyo macaasida galaaya inta badan markii hore waxay joogeen yaa qarkay joogeen, mayna fogeen. Laakiin ruuxu markuu fogaado, khayraad ku fogaado, marmar baa waxaa maraya mawjado fitan ah, laakiin mawjadahaasi meeshii joogay bay ka soo celinayaane ma baabi'inayaan. Marka horay u soco, waa horay gal. Ayib, munaafiqiintana waa ka Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala inay khayraadka dadka ka wahsada yihiin. Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Munaafiq hadduu salaad imaanayo waa wahsanaya. Ayib, waa ka nebigu sii sheegayo labada salaadood ee ugu culus munaafiqiinta waa salaada cishaha iyo salaada subaxa, labadaasaa ugu sii culus, salaadoo dhanna waaba ku culus yihiin. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala, hadday salaadda u istaagaan markay imaanayaanna walaa ya'tuuna waay, markay u soo socdaanna waa wahsanayaan, markay yimaadaanoo u istaagaanna waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala, way taagan yihin ogaad salaaddii u taagan yihin, laakiin way wahsanayaan. Oo seebaad salaaddii adoo ku jira u wahsanaysa? Leanna waxa weeye inaad wakhti dheer taagnaato ma rabtid, in qiraa'ada la dheereeyo ma rabtid. Wadaadku waxoogaa hadduu xataa washamsi akhriyo waxaad leedahay war wadaadka yaa naga qabta, waxaabaa lagu dacweynayaa muxuu ahay maamulka, Sheekh wadaad meeshana naga qabta, maxaa idigu dhaca, mar walba salaadu lagu dheereeyo. Ayib, marka salaadda gudaheeda adoo ku jira wahsigu waa ku qabanaya. Marka wahsigaasi waa calaamatu lmunaafiq. Ayib, kolba qadarka uu kugu jiro qadar nifaaqa waay, nifaaqa camaligaa waay. Ruux waa qabsadaayo duruufo iyo asbaabo kaluu leeyahay, lakiin waxaa la rabaa inuu ruuxu dadaal galo, iska saaro oo la dagaalamo oo muxuu ahay go'aan intuu la yimaado, casiimo la yimaado, kadibna uu ku qasbo naftiisa. Haddaad dagaalkaa gashood mujaahadadaa gasho, wahsigu waa ku daynaya marka dambe. Maaha laazim maaha, laakiin wuxuu kaaga baahan yahay inaad marka hore jihaad gasho, mujaahadada aad naftaada la gasho. Marka dambe nafta bini aadamku kolba saad u laylida way adiga, yani way dhib badanta, waa ammaara bisuu, laakiin bini aadamka kolba dadaalka uu geliyo iyo sida uu u layliyo bayba la qabsanaysaa. Yani bacda icaanat illaah, ilahay markuu kaaga kaalmeeyo oo kuugu kaalmeeyo wixii aad adugu bartay qaadanaya. Laakiin inaad barto ood laylido ood la qabadsiiso intaadan natiijadaa gaadhin baa maxaa ka horreeya? Shuban baa ka horreeya waay, ya hawl adag baa ka horreysa. Hawshaa way marka midda lagu kala tegayo oo nina ay legdanayso ka adkaanayso, nina uu muxuu ahay meel marinayo. Laakiin dabiicaddeedu waxa weeye inay wahsato waay. Dac ka tag attakaasula, wahsiga ka tag, fi lkhayraati khayraadka dhexdooda, tatlubhuhaa khayraadka xaalaad raadinayso. Falaysa muusan ahan yascadu mid uu liibaanayo bilkhayraati khayraadka uu ku liibaanayo kaslaanu mid wahsanayo wahsi badan. Ruux wahsanayahay khayr gaadhi maayo, adduuniya aakhara toona waxba ma xaqiijiyo. Ayib, natiijo badanna gaadhi maayo. Laa dila lilmar'i yacraa min tuqan wanuhan wain adallathu awraaqun waafnaanu. Laa dilla, wax hoos ah, lilmar'i ruuxa uma sugnaanin. Ayib.
Yacraa xaal uu qaawanaanayo min tuqan, yacraa xaal uu shakhsigaasi ka qaawanaanayo min tuqan alla ka cabsi iyo wanuhan caqli cuquul. Wain adallathu haba hadhayso awraaqun caleemo wa afnaanun iyo laamo. Ayib, dilliga waa hooska, laakiin dillu lmar'i waxaa la yidhaahdaa waa cizuhu wa manacatuhu, ruuxa awooddiisa ayaa waxaa la yidhaahdaa dilluhu. Ayib, hooskiisaa la yidhahdaa. Yacraana waxaa la yidhahdaa yacni waa atajarud min ashay. Caraa yacraa caryan bimacnaa ida tajarada min athiyaab, waa yani qaawanida waay, dhardhigashada ama shaygii ee ku asturayay ama ku saarnaa markaad iska dhigtaa la yidhahdaa cara. Tuqa iyo nuhana waad garanaysaan. Tuqa bimacnaa waa taqwa, nuhana waa jamcu nuhya, nuhyadana waa caqliga. Ina fii dalika la aayaatin liuli nnuha. Annuha waa jamc, mufradkeeduna waa nuhya, waa caqliga. Ayib, awraaqda waxaa la yidhahdaa alawraaqu waa jamcu waraq, waraqana waa caleenta. Waraqatunna waa waraaqdan wax ku qoran. Haddii ra'da la hor dhigo hoos dhigoo la yidhahdo wariq, wariqna waa fidada, waa silfarka ama waa macdantan la yidhaahdo qalinka ayuu noqonayaa markaa wariq oo ra'da la hoos dhigo. Afnaan, alafnaanu waa jamcu fanan, fanankana waxaa la yidhahdaa waa laanta geedka ka soo baxda ee toosan ayaa la yidhaahdaa fanan. Waa tii fii suurati araxmaan dawaata afnaan, soo mahayn? Dawaata afnaan waa laamaha. Ayib, geedka ka soo baxa waa. Wuxuu ka wadaa ujeeddadu tahay ruuxa cizi iyo manaco ruuxa uma sugnaanin hadduusan caqliya alla ka cabsi lahayn, bimacnaa awood iyo sulto iyo xoog qiimo noocaasa ruuxu ma yeelanayo hadduusan caqli iyo alla ka cabsi lahayn. Xataa haddii ay laamo badan iyo caleemo badan hadheeyaan, bimacnaa wuxuu ka wadaa si kasta hadduu u nicmaysan yahay oo barwaaqo u haysto oo nolol wanaagsan ugu jiro, ma garata, hadduusan caqliya alla ka cabsi lahayn cisigiisu iyo awooddiisu iyo sharaf qiimo weyn ma laha. Maxaa yeelay labadii qobadee qodobee asaaska u ahaa bini aadanka sharafkiisa ayaa ka maqan, oo maxay yihiin? Waa attuqa waannuhaa, alla ka cabsi iyo caqli. Ayib, labadooda muhim bay isu yihiin. Wuxuu keeni doonaayoo gadaal ka imaan doonta xasabu lfataa caqluhu khillan yucaashiruhu ida taxaamaahu ikhwaanun wakhillaanu humaa radiica libaanin xikmatun watuqan wasaakina watanin maalun watuqyaanu. Dib buu ka keeni doonaa abyaadda ayada oo kuwanka aad ku macno dhow. Yacni waxa weeye ruuxa waxa ku filan waa caqligiisa, saaxiib la mucaamalooda caqligiisa ugu filan. Haddii ay fogeeyaan dadka walaalihii ah iyo saaxiibadii, hadday fogeeyaan, caqlise uu leeyahay, caqligiisaa ku filan, kaasaaba saaxiib ugu filanba. Markaasaa wuxuu yidhi xikmadda iyo alla ka cabsigu waxay nuugeen hal caanay waa nuugeen, soo maa? Caanay wada nuugeen bimacnaa mataano waay, soo maa? Way isku lamaan yihiin, hal naas bay wada nuugeen, hal caanana way wada cabbeen. Waddanna waxaa wada degan buu yidhi oo isugu yimaada xoolo iyo xadgudub, labadaasina inta badan way isku lamaan yihiin, soo maa? Xoolo ruuxii leh xadgudub baa u dheer, kursi ruuxii leh inta badan xadgudub baa u dheer, soo maa? Marka xadgudubkii xooluhuna way isku lamaan yihiin, xikmadda iyo alla kacabsiguna way isku lamaan yihiin. Caqliga iyo xikmadda, caqliga iyo alla kacabsigu way isku lamaan yihiin, labaduba hal naas bay wada nuugeenoo sidaasay mataano u yihiin. Bimacnaa si kale haddii loo dhaho, alla kacabsigu waa amarka Ilaahay oo la qaato, soo maaha? Sharcigii oo la raaco, wuxuu kaa reebay oo laga reebtoomo. Taa iyada ah maxaa lagu fahmaa? Caqli. Fulinteeda yaa jidhka amra? Caqli. Taas way macnaha. Marka taqwadii oo manhajkii iyo sharcigii la raacayay ah Inuu ruuxu fahmo caqligaa sababo, caqli la'aan ma keeni karo. In lagu kallifo uu fuliyana oo jidhka amrana caqligaa keenaya. Marka yaani waxa weeye tuqa oo manhajkii la raacayay ah iyo nuha oo caqligii fahmayey fulinayay ah, labadaasi ma kala maarmaan. Labadaa hadduu ruuxu waayana wixii kale uu hayo wax macnaa ma laha. Cizi buu leeyahay, hoos buu leeyahay, sharaf buu leeyahay, adduunya o dhan buu hayaa, kursi buu hayaa, hadduu labadaa waaye qiimo ma leh, wax badan ha ku tashani way macnaha. Ayib, waa kii Ilahi laha tabaaraka wa tacaala fattaquu llaha yaa uli lalbaab. U fiirso, fattaquu llaha soo taqwa maaha, yaa ulil albaabna waa nuha, waa kuwii caqliga lahaayow. Marka fiiri taqwadii dadkii lahaa, amarku waa taqwada, fuliyaha amarkuna ya waa caqligoo jidhkii amraya waaye. Marka hore taqwada fahmaya, kadibna fulinaya waaye. Saas daraaddeed labadooda sidaasay isugu xidhan yihiin oo muxuu ahay isugu lamaansan yihiin. Ayib, gaar ahaan laa dilla lilmar'i buu yidhi, ruuxa waxa weye markuu ciziya manaca leeyahay, sultaan iyo awood markuu leeyahay, markaasi wuxuu u baahan yahay hadduuna kaashanin alla kacabsi iyo waracna lahayn, caqlina uusan lahayn, markaasi awoodda uu sheeganayo fasaad bay abuuraysaa. Saas way macnaha. Yacni madaxweyne caqli yar iyo wasiir caqli yar haddana alla kacabsi uusan ku jirin, iyo nin awood dhaqaale haysto caqli yar alla kacabsina uusan ku jirin, maxay geysan karaan? Waxbay hagaajini mise waxbay burburinayaan, waxbay fasaadinayaan? Saas daraaddeed baa culimmadu markay ka hadlayaan siyaasa sharciya iyo madaxda iyo dadka xilka qabanaya, awoodda qabanaya, waxa looga baahan yahay markay ka hadlayaan sifaadka ugu horreeya siiyaan waxaa ka mid a waa inuu caqlina leeyahay, alla ka cabsina leeyahay. Wuxuu leeyahay maalan haddaan soo qaadanno alimaam aljuwayni kitaabkiisa Alghiyaas, wuxuu leeyahay walaa shaka ana alcaqla aslu alfadaa'il, fain lam yaqtarin bihi alwaracu waltaqwa inqalaba dariicatan ila alfasaad wamatiyatan jaa'iratan can manhaji arashaad. Wuxuu ka hadlayay madaxda sida looga maarmaan ay u tahay ee yacni alla kacabsiga iyo caqligu siduu laga maarmaan u yahay. Markaasaa wuxuu muqaaraneeyey laba nin buu muqaaraneeyey. Labada nin ee muqaareeyey wax weeye nin oo muxuu ahaayey fatin maajin ah, alfatin almaajin waa nin caqli badan laakiin faasid ah oo muxuu ahaayey aan diin lahayn, iyo mid wuxuu muqaaraneeyey yacni caqli leh, waxaan u jeedaa aan caqli lahayn oo waxoogaa yani nacasnimo ku yeeri jirto, laakiin alla ka cabsi leh. Soo ma gar labadoodaasi marka waxa weeye, ama waxaa la muqaaranaynayaa ruuxa caqliga hadduu leeyahay fatin waaye, wuu caqli badan yahay. Hadduu caqli badan yahay oo uusan laakiin caqligaasi wixii xakamayn lahaayee diina uusan lahayn, markaasi caqligiisa faraha badan wuxuu u isticmaalayaa inuu wax fasaadiyo, leanna ciddii xakamayn lahayd oo ah alla ka cabsigii abaa maqan. Saas daraaddeed baa waxay leeyihiin dadka awoodda haya hadduu caqli darro ku darsado awooddaasi maslaxada laga filay waxaa ka badan mafsadaday keenayso. Afadali waxaa roon marba hadduu maajin noqdo khariban inuu caqli yar yahay baa roon, soo maa? Leanna caqligaasi khaainnimo buu u isticmaali, iyo inuu wax burburiyo, inuu wax laqdabeeyo, inuu wax isdabamariyo, inuu wax isku diro, soo maa? Caqligii meel kaluu aaday, marka inuu naga yaraadaa roon, markaa doqonuun iska fooraro oo hawshu ka kala daadsan tahay inuu noqodaa roon, intii intay isugu hagaagto uu meel xun u isticmaali lahaa inay ka kala daadsanaataa markaa yaa mafsado yar wey macnaha. Ayib, Juwayni Khiyaatulumamka buu masalada kaga hadlayaa. Marka laa dilla lilmar'i yacra min tuqan wa nuha, wuxuu ku leeyahay marka labadaa qodob ku dadaal. Caqliga waan soo sheegnayoo qaybila waa qayb Ilaahay bixiyo oo dadka kuma sinna, bixinta horeba iyo siismada ilahayba kuma sinna. Midna waa mid muktasabaho ibni aadamku wuxuu ku kasbadaa.
Barashada aqoontiisa inuu kobciyo, tajaaribtiiyo waayo aragna baday, waayo aragnimadana badsado. Waa tii aan soo sheegnay, soo maa? Marka kaa muktasabka ah, inta Ilaahay ku siiyey caqliga waa asliga, intuu Ilaahay kaa siiyey waa kaa siiyey, laakiin waxaa la doonayaa kobci caqligaaga, oo waxaad ku kobcisaa akhriska, aqoonta, barashada ku kobci, tajaaribtana ku kobci. Marka caqliga iyo alla ka cabsiga oo inaad Ilaahay ku xidhnaato, sharciga laasimto, labadaa haddaad haysato waxba kaa hallaabi maayaan. Laa dilla hoos lilmar'i ruuxa uma sugnaanin yacraa xaal uu ka qaawanaanayo shakhsigaasi min tuqan alla ka cabsi iyo wanuhan caqli cuquul. Wain adallathu haba hadhayse oo ha hoosaysabe awraaqun yani waxa weye caleemo iyo wa afnaanun iyo laamo. Xataa hadduu barwaaqo ku dhex jiro oo hoos hadhsanayo, laakiin labadaa ka maqan yahay oo ka qaawan yahay, wax qiimaa male way macnaha. Ayib. Wannaasu acwaanu man waalathu dowlatuhu wahum calayhi idaa caadathu acwaanu. Beydkan iyo kuwa ka dambeeya wuxuu kaga hadlayaa bini aadamka dabeecooyinkiisa cajiibka ah oo aan fiicnayn, laakiin uu ku ibtilaysan yahay. Ayib, wuxuu yidhi wannaasu dadku acwaanu man, cid kuwa u hiiliya waay, cid hiiliyayaashiisa way, ruux hiiliyayaashiisa way dadku, ciddaasoo waalathu ay la saaxiibtay ama ay u hiilisay dowlatuhu dowladdiisu u hiilisay. Wa hum dadkii acwaanun weeye calayhi korkiisa, acwaanun waa kuwo neceb weeye calayhi korkiisa oo ka hiilinaya idaa goortii caadathu dowladdiisii ay daba jeediso ay ka tagto ka noqoto. Wuxuu ka wadaa bini aadamka markaad awood leedahay ood barwaaqo haysato oo adiga ay kuu soo wareegto, yaa ilaa hawshu waa hawl wareegto soo maaha, kuu soo wareegto dowladdaadii iyo dhaqaalahaagii iyo kursigaagii iyo nicamka markaad ku dul sugan tahay, dadku garab bay kuu noqonayaan. Waxoogaagii markay ku dhaafaanna yaa lid bay kugu noqonayaanoo iyagii baaba kugu soo jeesanaya. Kuwii shalay ku garab yaacayay ayaa maanta waxay kugu noqonayaan cadow kugu noqonayaan. Waa markay kaa tagto bannaanka aad ku soo dhacdo. Ayib, marka alcawnu waxaa la yidhaahdaa ida istucmil cawnka kelimada yani acwaan sooma dhihin, labaduu soo celiya acwaan acwaan. Acwaantu waxa weeye haddii ida istucmila billaam kaana macnaahu almaxaba, acaana lahu haddii la yidhahdo acaana lahu ama acaana bihi, markaasi waa jacaylka, yani waa kaalmayn, waa jacayl. Haddii calaa laga dambaysay acaana calayhi la yidhahdo, acaana calayhi, marka waa nacayb, marka wuu kaa aduu kaa hiilinaya, dhibkaaguu ku maqan yahay. Saas daraaddeed markay dowladdaadu joogtana muxuu yidhi acwaanu man waaye, way ku caawinayaan, ku kaalmaynayaan, garab bay kuu yihiin. Idaa caadatu dowladdii markay kaa tagto hawshaadu tagtana calayhi bay kugu noqonayaan, iyagii baa markaa lid kugu noqonaya waa. Ayib, dowladda waxaa laga wadaa hadda dawla markii dagaaladii laga hadlayo kelimada waxaa loo isticmaalaa labada fi'o ee ishaysa in mid ay guushu raacdo. Ayib, waxaa kaloo la yidhaahdaa muxuu ahay alistiilaa'u waalghalaba, in aad qabsato oo awoodda aad yeelataa la yidhahdaa addawla. Ayib, dowladda caadigii hadda naqaano oo nidaam dhisan oo shacab lahoo dallana dowladda waa la yidhahdaa, laakiin ta hadda lagama wado. Ayib, taas waa marka waxa weye waa dabeecadda bini aadamka. Bini aadamku waxa weeye waa indha ku garaadle, markay agtaada wax ka muuqdaanna garab bay kuu noqonayaan. Sooma roogga cas baa laguu fidin, waa lagu garab ordi, waa wada khaadimiin, way kuu adeegahayaan, muxuu ahay way ku soo booqanahayaan, inay kula fadhiistaan bay jecel yihiin. Waxoogaagii agtaada ka muuqday markii ay ku dhaafaanna hal ruuxoo koob shaah kuu shubay ma arkis. War aaway dadkii shalay garab yaacay, oo aaway muxuu ahaayey rooggii casaa aawe, oo aaway shaqaalihii faraha badnaa iyo khadamkii aawe, oo qaraabadii aawe, kulli kuma yaqaanaan Soomaali. Bal waxaa laga yaabaa inay muxuu ahay ay lid kugu noqdaanoo Adiga xumaantaada iyo waxsheegaaga iyo caydaada iyo aflagaadadaada iyo ka shaqeeyaan kaba nabadgeli wey. Marka bini aadamka dabeecad saahu indha ku garaadlo waay, waxa markaa hortiisa ka muuqda unba wax ku qaybsadaa. Laakiin dabeecad wanaagsan miyaa? Maya. Dabeecad wanaagsan hore u sheegna maaha. Dabeecad wanaagsan ibni aadamka sidiisaba waxa lagu qiimeeyo waxa uu hayee adduunyada maaha, kursigu maalinkaa ku fadhiyana maaha, xoolaha uu hayana maaha. Bini aadamka waxaa la doonaya in lagu qiimeeyo waxa weeye waa caqiidadiisa iyo dhaqankiisa iyo dadnimadiisa weeye. Waxa la doonaya qiyamkiisa akhlaaqiga lagu qiimeeya. Dadnimadaasi iyo mabdi'iisa marka lagu qiimeeyo, hadduu waxaysto iyo hadduu ladan yahay iyo hadduu qatan yahayba qiimihii wuu leeyahy, soo ma? Qiimihii wuu leeyahy. Sidaas saas waay. Laakiin aadamuhu sidaa ma aha. Aadamaha dabeecaddiisaa laga hadlaya, dabeecaddiisu waa taa uu ka sheekeey wey, naadimku ka sheekeynay wey macnaha. Ayib. Wannaasu dadkii acwaanu man cid kuwa u hiilinayo garab istaagaya wey, waalathu ay yani waxay u hiilisay dowlatuhu, dowladdiisu u hiilisay, yacni wixii wareegahayey xaggiisa soo sultadii, halabadii, dowladdii ayaa u hiilisayoo markaasi saaxiib bay la isagay la jirtaa, wuu helay, wuu haystaa. Wa hum dadkii acwaanu waa calayhi, waxaan idhaha calayhi haddii raacdo waa kuwa necab waaye oo ka soo horjeeda oo ku kacsan. Idaa goortii caadathu dowladdiisii markay daba jeediso oo ay ka tagto, ka noqoto, markaasna waxa weeye cadow bay ku noqonayaan. Ayib. Saxbaanu min hayri maalin baaqilun xasirun wabaaqilun fii haraa'i lmaali saxbaanu. Tanna waa dabeecad kaloo bini aadamku leeyahay oo aan fiicnayn wey macnaha. Saxbaanu, saxbaan ninka la yidhaahdo, min hayri maalin xoolo la'aan markuu yahay, baaqilun ninka baaqil yidhaahduu noqonaya, xasirun oo afgocor ah. Wa baaqilun baaqil ninka la yidhaahdana fii haraa'i lmaali xoolaha faraha badan markuu ku dhex jiro, saxbaanu ninka saxbaan la yidhahduu noqonaya. Sida aad u fahdaan, saxbaanku waxa weeye nin reer bani waa'il ah oo wuxuu ahaan jiray carabta ragga ugu fasiixsan ee ugu aftahansan buu ahaan jiray. Marka wuxuu ahaan jiray ragga balaaqada looga dambeeyo, fasaaxadiisii iyo balaaqadiisii aftahannimadiisiiba marka mathal baa lagu sameeyey, dadka tusaalayaashu ku baxeen buu ka mid ah. Waxaa la dhihi jiray afsaxu min saxbaan, wuxuu ka aftahansan yahay ninka saxbaan la yidhaahdo, yani nin ka aftahansanba mayna arkinba, halkaas aftahanadiisu ahayd. Xasirkana waxaa la yidhaahdaa, xasirku waa ruuxa aan caddaysan karin waxa qalbigiisa ku jira. Maxaan dhahnaa? Ya afgocor, soo ma? Maxaa kaloo u naqaanaa? Hal badan baa loo aqooni karaa. Yacni ruuxa aan wixiisaba caddaysan karin ayaa la yidhaahdaa xasirka, alcayiy ayaa la yidhahdaa. Ayib. Baaqil imo marka, baaqilna waxaa la yidhaahdaa nin reer bani iyaad isagana ahaan jiray oo isagana afgocornimada ku caanbaxay, waxba aan caddaysan karin, waxa qalbigiisa ku jira aan sheegi karin. Ayib, oo muxuu ahaay gaagaala. Ayib, isagana waxaa la dhihi jiray acyaa min baaqil baa la dhihi jiray. Yacni ruuxa afgocorka ah ee aan waxba caddaysan karaynin markay miihaal ka bixinay waxay dhihi jireen ninka la dhihi jiray baaqil waa ka afgocorsan yahay. Labadii nin buu marka gabayga isugu keenay wadaadkani. Wuxuu leeyahay marka ilaa xeer wuxuu gaadhay baaqilkan afgocornimadiisa. Waxay sheegaan Majmucul Amhaalka Maydaani wuxuu ku keenay Abu Cubayda Macmar Muthana wuxuu ka keenay ninkaa baaqil yidhahdo wuxuu ahaan jiray nin reer Rabiica. Afgocornimada wuxuu ka gaadhay buu yidhi, wuxuu iibsaday buu yidhi baashan la yidhaahdo dabyiga, muxuu ahay, garanuugta. Garanuug buu suuqa ka iibsaday. Wuxuu ku iibsaday 11 dirham. Isagoo oo garanuugtii haysta ayay qolo soo martay. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen bikam ishtarayta dabya, war garanuugtan imisaad ku gadatay? Maxaa la rabay inuu dhaho? 11 dirham, soo maaha? Afkiibuu ka soo saari kari waay.
Garanuugtiina gacantay ugu jirtaa ow oo gacantuu ku haya. Markaasuu wuxuu bilaabay famadda yadahu wa dalaca lisaanahu yuriidu 11. Gacantii intuu soo taagay ayuu carabka ku fiiqfiiqa, saasuu leeyahay. Ilaa wixii uu caddayn kari waayo sooma carabkii iyo gacantii markuu isku daray, gacantii ila wuxuu ku hayay garanuugtii soo maaha, garanuugtii fakatay. Waxay yidhaahdeen ciyiga iyo afgocornimadu meeshuu ka gaadhay, xataa garanuugta lacagtii uu siistay ayuu wuxuu ku tiriyey carabkii iyo faraha, markaasay garanuugtii ka fakatay. Ninkaas waa baaqil, baaqil waka. Saxbaanna waa cagsigiisa soo maaha. Aanu nimaadna beybtka muxuu ka wadaa marka? Wuxuu ka wadaa ninkii Saxbaan la dhihi jiray, soo nin aftahanoo baliiqa ma ahayn. Saxbaan markuu xoolo la'aan yahay yaa waa baaqil, waa ninkii afgocorka ahaa. Baaqiloo afgocor ahaana markuu xoolo badan haysto waa Saxbaan, waa ninkii aftahanka ahaa. Ma fahanteen qisada hadda? Aadamaha agtiisa waxa weeye markaad xoolo haysato waxaad tahay aftahan fasiixa oo khatar ah oo halis ah. Afgocornimadaadana waxaa qarinaya oo qurxinaya xoolahaad haysato. Si kasta haddaad aftahan u tahay ood suugaanyahan u tahay ood fasiix u tahay ood baliiq u tahay, laakiin aadan xoolo haysaninna afgocor baa tahay. Ma garat? Marka aadamuhu sidiisaba wuxuu wax ku qiimeeyaa xoolaha agtaada yaalla, soo maha, iyo waxa agtaada yaalla. Amaa aftahan baad tahay, cilmi baad leedahay, geesi baad tahay, nin magacle baad tahay, sharaf baad leedahay, deeqsi baad tahay, mar baadaan xoola agtaada ka muuqanin, adeer adaa lagu yidhaahdaa waay, adaa lagu yidhaahdaa. Aadamihii wakaa. Marka in badan qur-aanku marka wuxuu ka sheekeeyaa, waad aragteen, qur-aanku wuxuu ka sheekeeyaa bini aadamka dabaa'icdiisa. Bini aadamka dabeecadiisa sidiisaba inaad fahanto waa lagaa maarmaan. Dabaa'icda uu doonayo diintu inay dadka ka tahdiibiso oo dadka laga hagaajiyo oo laga saarana waa tan, inuu noqdo Cabdu dirham wadiinaar, yacni inuu adduunyada addoon u noqdo oo iyadaa wax ku miisaamo, oo wixii sharaf ahaa ee qiimo lahaa oo dhan adduunyadaasi ay miisaan u noqoto. Waa waxa laga xoraynayo aadamaha oo diintu ka xoraynayso, qur-aanku ka xoraynayo, oo xadiistu ka xoraynayso. Saas wey macnaha. Aan ku noqonno marka Saxbaanu, Saxbaan ninka la yidhaahdo oo deeqsiga ahaa, min hayri maalin, xoolo la'aan markuu yahoo faqiir iyo waxba haysanin, baaqilun waa baaqilkii afgocorka ahaa, xasirun oo aan waxba sheegan karin. Wa baaqilun baaqilkii afgocorka ahaa een waxba caddaysan aqooninna, fii haraa'ilmaali, xoolo fara badan markuu ku dhex jiro, xoolo haysto, saxbaanu waa saxbaankii aftahanka ahaa buu noqonayaa markaa. Oo nin wuxuu noqonayaa aftahan oo meel walba laga soo dhoweeyo, fadhiyada loo banneeyo, manaabirta ka hadlo oo madaxa lagu watuu noqonayaa waa. Marka waxa weeye waa dabeecadda bini aadamka, laakiin ma saxsana weye macnaha. Ayib, laa tuudic sira washaa'an yabuuxu bihi fama raaca hanaman fi ddawi sirxaanu. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.